Waa aragnaa, waa aragnaa Cabdixaafid, rag waaweyn oo maqaawiir inay isku soo qaawiyeen, qurun ah, dulliyiin ah, gabar yaroo la soo sisirtay oo lagu yiri kaala qolkaana kugu kala kacsanay, viewsaan kugu raadinaynaa, odayaal waqtiga haayo, views raadis ah, damay. Horta taas miday eedaan ay noqonaysaa, miday eedaan. Ani weligii alle qof kabta lama gashinin, laakiin caawa waxay ka bilowda radio waxa uu ahay inaa cirib tiro because of meela aan la taabanaa jirto.
Waxaa waaye magarane
Ah.
live in lasoo furto oo labada qof horta waxaa waaye horta xiriir markay samaystaan way kala dhamaadaan, laakiin shakhsiyaad qaar markay xiriirkooda dhamaado baraha bulshada in la keenaa la jecel yahay oo views iyo wax laga raadiyo oo intana maro inta ani waxaas dadkaas ma jecli. Teeda kale horta waxaa laba qof way kala tagaan wallahi saas ee tahay. Waxaa ka shalaanaya gabadha shalay iyada darteeda oo bahdilaya oo caawiya lasoo hadasho walahi dhiirigeliso intaa garta, taasaa ka shalaanaya ani xitaa.
Ama jecel kala yeelatay jaa?
Qoftii hadda ka hor iyada darteeda maxaa?
Haa, isku dagaalayseen.
Haa.
Nima soo noqotay?
Haa.
Allaba xaafidow, naaga badnida asaladaada hoose oo xaafidow inta kaa tagtay basaa sugaysay.
Waraani fiiri wejigan waxaan ku weynaya.
Waa waree, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay alla taneed agta.
Oo fiiri su'aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Labadaas qof qofku wanaagsan yaa waa isdhihi kartaa adi?
Aniga waxaa la qiim, waxaa la qurux badan gabadha Abgaal.
Si wacan. Marka waxaa waaye halkan waxyaaba qaar inaa ka sheegay maribi, gabadhaasna waxaa u gafay in badanaa u gafay. Mararka qaar xitaa caawa markaa la hadlay ceeb ay u noqoto xitaa inaa qoraalo aan isku qorqorno, ceeb ay ila noqoto xitaa, waana xishooda wallahi, waa aamini waay xitaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka Cabdixaafidow, gabadhan Abgaal waxaa jirta isku dhac, waxaa jirta social media jiray gabadh Abgaal iyo Xafsa Queen. Gabadha magaceeda ii sheeg, magaceeda sheeg, ana qabiilkeeda sheegina, magaceeda ii sheeg.
Asal la dhammaystiran.
Lahaa dhamaystiran maan lahaa wala catuuta way shidan tahay. Dhamaystiran Xafsa adoo shukaansanaysid aa dhamaystiran ma shukaansan jirtay?
Haa.
Labaa waday.
Si wacan.
Laba naagood keliga.
Haa.
Waa dharagtay ya. Okay, waa dhamaystiran Xafso. Markii final ugu dambeysay way is ogaadeen, sax?
Haa, si fiican.
Maxaa kugu sababa hal dhinac inaa aado? Mise maadaama maxkamad saaran tahay, mise waxaa isdhihi karnaa Xaafid wuxuu qaata lacag?
Lacag ma qaadan oo waxaa waaye wax walboona waxaa igu kalif waxaa waaye qofna lama tashan oo hal dhinac oo go'e. Waxyaabaha qaarna waxaa qof markuu cadow badan oo cadow badan leeyahay camal la isdhihi karo qofkan cadow uu leeyahay camal cadow jibi.
Sax.
Cadowga oo jibinaya qof dartiisaan waxaa waaye arrintaas u sameynaya ma ahan aan dhamaystiran xumaan u qabo ma ku xumeynayn ani.
Laakiin maxaa kugu sababa inaa muuqaal usoo duubto dhahda aniga Xafsaan jeclahay, dhamaystiran ma jecli? Mise Cabdixaafid waxbaa waxa ku qarsato, waxa qarsato waa ku qarsadaan, ama dii kale gartan aan galan Cabdixaafid aan adeer daalinin anaga ne warka si fiican nooga sheeg.
Qoraalo walba waa ku wada hadalna waa hayaa videogaas isoo duub waa u baahan ee dhahde saas waa ani waxaa ku dhahay sharafteeda inaa waxaa waa inaa waa meel ugu dhaco marabi, saasna ma samayn kariyaa ku dhahay aniga waxaa waa sharaf xumo ii tahay.
Fa lacag guriga ma ka qaadatay?
Ani sharaf mali miya?
Ni haddaa waxay dhehaysa waa ani haddaa waxay dhehaysa waa Nairobi anaa ku haye. Weligaa lacag ma ku siisay naagta?
Nairobi xaafadaada jooga animaho.
Ma haa mise ma lacag ma ku siisay?
Walaa waxna isma siin.
Landheere waa run, ninkaan Nairobi anu ila joogay, isku guri aan joogneen, waxa cunan ila cunaya Cabdixaafid daasiid. Waxba yaana bointa qaldan la raadinin oo Cabdixaafid aan biila jiray lacagtii igula joogay waxba yaa la dhihin inta qol islaameed la galo.
Waxaas waa ka dhamay. Daayir Cali soo live-ka markaysaana waxyaabo badan aniga waxaa waa oo beeninaya iga sheegaysay, laakiin ani intiina waxaa waaye waxyaabo badan waxaa waaye ani waxaa waaye ani iyada waxaa waaye ina dhex mare ama iyada waxay dhehaysay Xaafid waa bil jir saas, ani waxyaaba qaar inaa ka hadli mariyo.
Horta Cabdixaafid, wax lagu biili jiray ma lahan. Adi anaa gurigeyga joogi jirtay, anaana ila nooleed, waxaa cunaan ila cun jirtay, hal meel aan kasoo wada kici jirnay. Inta jeer ee 7 jeer camal aad timaada anoo joogo Nairobi, anaan igu soo degi jirtay, gurigeyga imaan jirtay.
Ah, waayo anin mishaar qaata eh.
Yaa nin ciyaartoy ay tahay iyo mishaarkiisa qaato, lugtiisa ku shaqaysto.
Ciyaartooyda Soomaaliya ugu mishaarka badanaa maanta ku jira, alxamdulilah, lugteeda wax walba ii geysay.
Muxsin, ubax soo dir. Muxsin, ubax soo dir. Muxsin, ubax soo dirso. Hogaamiye, ubax soo dir. Hogaamiye, hogaamiye, hogaamiyaha ruuxiga, ubax soo dirso. Shoolada waa la karkarinaya hadday kulaanaysaaye. Hogaamiyaha ruuxiga imaaday. Muxsin isbarta.
Iyo
Marka Cabdixaafid oo barnaamijkeena kusii soconno. Cabdixaafid, aad ugu xunnahay haddaan nahay team Washwash, tiimka ugu quwadda weyn social media, uguna powerka weyn, uguna warka jecel aan kasoo jeednaa. Anaan hogaamiye u ah, hogaamiyahooda ruuxii team Washwash waa aniga. Nin gobaa tahay, wiilkeena Soomaaliyeedaa tahay. Dee wixii dhaceenna way dhaceen. Dee 24/7 waa laga qurux badan yahay gabar soo hadasho inaan markasta kasoo fadhiisano oon falanqeyno, ka hadalno. Horta caawa waxay noqon doontaa habeenkii ugu dambeysay aan ka hadalna gabadhaas etoobigeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin wax isisiintana ceeb, labada qofna wax isisiiyaan ceeb maaha. Even maanta haddii wax lagu siin lahaa oo lagu sheegan lahaa, xataa aniga waxaa lagu yiri generaalka inaad kuma soo qaban karo, wallahi cidna ma soo qaban karo. Aniga waxaa lagu yiri Jabra wuxuuna ahaa erey igu tiri, waxay tiri Jabra markay Nairobi joogteen maxaa idin kala dhexeeya lagu yiri. Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray, haa, laakiin Cabdixaafid berigaas 7 ku jiray. Haa, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno. Cabdixaafid shalay waxay tiri Jabri cunadu ii keen jiray, inaadeer waa sax, cunada waa kuu keen jiray, laakiin walaalkii Cabdixaafid wuxuu ku jiray 7, waana ku qasbanahay walaalkay oo aroos ku jiro inaa aniga wax u geeyo. Saqajaannimo anaa dhameeyey, saqajaannimo iskoolkeeda anaa xiray, buuq saqajaannimo anaa xiray, laguma furi karo. Buug furmi karo oo saqajaannimo oo ani aanan ogoleen ma jiro. Anaa waxay leedahay waxaan kuu furay, waxaa la ii keena cunno. Of course cunnaa sheegaysaaye, make upka amarsanaysaan kuu keena xataa guriga hadduu Xaafid ku qabanayo. Xeerka raganimada aqaana anig. Cabdixaafid oo 7 ku jiro oo maanta waa Nairobi kala garanaynin oo ii imaada aniga, ma waxaan aan dhigi karaa Cabdixaafid ahaa mise may?
Miya.
Arka laandheeraa tahay, wiilkaas reer Kismaayoodkaa tahay. Waxyaalaha qaar marka laga hadlaayo waa laga fiirsa inay kugu soo noqon doonaanne. Haa, wuu soo gala gastiga. Ha, waa la soo qabta hogaamiyaha. Akana hogaamiye Cadnaan da shaqayda. Cadnaan hogaamiye, soo dhawow.
Madaxweyne, waa idin salaamaya adiga iyo Xaafid. Barnaamijka awoodena waa dhegeysanayay. Su'aalaha ku soco insha Allah. Su'aalo badan baan qabaa laftirkaygu, waxyaalo badan waxay u baahan yihiin in la kaliya gareeyo. De meeshaa kasii wad insha Allah.
Maya, bilaab. Anigu waxaa waye waa kuwii dibaan ka dhiganayaa. Madaxweyne, adig ku soco. Waxaa waaye naar naar. Hogaamiye ruuxi ku soco. War cidna lama soo qaban karo, wala iyo billahi tale. Hogaamiye, ma dhuumatay? Waa lagu maqlaa, koolka iska xir.
Ka qaaday.